Gabadha aan daahirka ahayn way xidhanaysaa. Dumarku eeg, iyagaa isku fatwooda. Gabadhu waxay odhanaysaa uun oo marka aanan daahirka ahayn maanaa tukada? May, salaad melihi. Oo maan soomaa? Maya, soonna melihi. Dee xaj iyo cimrina melihi. Markaan daahir noqdaan cimrada soo xidhane. Waa khalad, dhiig baa ku waajibaya.
Qofka janno helay ee cadaab ka badbaaday, guushii weynayd iyo markaa waxa weeyaan liibaantii weynayd buu gaadhay. Faman zuxsixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur.
Shirkadda Alxarameyn Xaj and Cumra ayaa kulan wacyigelin ah u qabatay muctamariin u baxayay dhulka barakaysan ee Maka iyo Madiina si ay u soo gutaan cumrada. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid muctamariinta lagu xasuusinayay waajibaadka cumrada iyo goobaha la booqdo.
Goobaha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay Maka oo aynu ku gudanayno markaa insha Allahu tacaala cumrada, iyo Madiino insha Allahu tacaala aynu booqanayno masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, isla markaa aynu dul joogsan doonno insha Allahu tacaala halka ay ku aasan yihiin rasuulkeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii qiimaha badnaa, oo weliba laba saxaabadiisa ka mid in ay hareeraha ka xigaan, Cumar iyo markaa waxa weye Abubakar Sidiiq radia Allahu canhuma, labadoodaba Allah ka raali noqde. Walaalayaal, waxaynu noolahay ifka aynuu joognaa waa cibaado asalkeedaba Ilaahay inoo abuuray, inoo ahaysiiyey, teeda faralka ah oo geedka go'ana iyo ta sunnaha ah oo halka macaashku raasamaalka ugu jiro ugu jirta. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Rabbi wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, wax kale addoommahayga uma abuuran, waxaan u abuurtay baa la yidhi subxaana wa tacaala inay caabudaan oo cibaadada ii gooni yeelaan oo ay saafi yeelaan baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala. Waa cibaado adduun iyo aakhiro innaga waxna taraysa, adduunyadana nolosheennu ay ku hagaagayso, badbaadadeenna aakhirana ay ku jirto. Xadiisulqudsi baa Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu ku uhi: yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxid maa zaada dalika fii mulki shay'a. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxid maa naqasa dalika min mulki shay'a. Addoommahaygow, haddii la isku kiin wada daro baa Rabbi tabaaraka wa tacala xadiisulqudsiga, oo aad noqotaan kuwii horena laydinku daro, ummadihii hore tegay iyo kuwa soo socda iyo kuwa jooga, oo aad noqotaan ka ugu qalbiga fiican, mulkigayga waxba kuma siyaadin kartaan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidaa kasoo horjeedkeeda, haddii laysu kiin wada keeno ilmo bani aadam, kuwii hore iyo kuwii tegey iyo kuwa joogay iyo kuwa soo socda, oo jin kale laydinku daro, oo aad noqotaan ka ugu qalbiga xun, mulkigayga waxa ka nuqsaamin kartaan ma jirta baa layidhi subxaana wa tacaala. Innagaa u baahan inaynu ku dadaallo Rabbi subxaana wa tacaala waxa inoo dhoweynaya. Camalkan aynu u fadhino oo cumro ah oo aynu u boqoolayno, u safrayno halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay, suu rasuulkeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalintii laga soo saaray magaaladii Maka ee ku dhashay ee uu ku barbaaray aadkana u jeclaa, isla markaa goobta Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay duleedkeeda intuu istaagay buu dib u sii qooraansanayay oo dib u sii jallaacaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu lahaa: wallaahi inaki la axabu albilaadi ila Allah, wa wallaahi inaki la axabu albilaadi ilay, walowlaa ana qowmuka akhrajuunii maa kharajtu. Makaay, halka Ilaahay dhulka ugu jecel yahay baa tahay, aniguna halkaan ugu jecelahay baa tahay buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kaamana tageenoo kaama baxeen haddaan tolkayga kaa soo saari lahayn buu nebigu calayhi salatu wasalaam. Ehelkiisii markaa mushrikiinta ahaabaa ka soo saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam ee xagga abtirsiinta ay ehelka ku ahaayeen. Fadaa'isha ay leedahay cumradu waxaa ka mida, walaalayaal, suu rasuulkeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaam Bukhaari soo saaray: alcumratu ila alcumra kafaaratu lima baynahuma, waalxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna, rawahu Albukhaari. Cumro ilaa cumro inta laga gaarayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga ayuu ku tirtiraa oo addoonka ayuu dembiga kaga dhaafaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waalxaju almabruur, xajka lagu samafalana abaalmarin kale uu leeyahay ma jirto, abaalmarintiisu waa janno. Ilaahay baynu janno weydiisananaa tabaaraka wa tacaala. Qofka janno helay ee cadaab ka badbaaday, guushii weynayd iyo markaa waxa weeyaan liibaantii weynayd buu gaadhay.
Faman zuxsixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ka Ilaahay cadaabkiisa ka leexiyo ee janno uu ku guuleeyo, kaasi baa guushii weyneyd iyo liibaantii weyneyd gaadhay. Asbaabta lagu gaadhay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah fadaa'isha ay leedahay cumradu, suu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dembiyadana waa lagu dhaafaa, faqriga iyo baahidana waa lagaga baxaa. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waldunuub kamaa yanfi alkiiru khabatha alxadiid, ow kama qaala nabiyu sala allah alay wasalam. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: xajka iyo cumrada israacraaciya. Xajka iyo cumrada la israacraaciyo oo la xidhiidhiyaa wuxuu keenaa, buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, in qofka dembigiisana la dhaafo. Kafaara waxa weeyaan qofka in dembigii laga maydho, dembigii korkiisa saaraa in laga daadiyo, oo wanaagayaashu waxay keenaan inuu qofka dembigii laga dhaafo. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, waa ka Ilaahay Qur-aanka ku yidhi. Wanaagayaashu xumaantay kaxeeyaan oo ay meesha ka saaraan. Dembiyadaa lagu dhaafaa, buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sida dabku markaa xadiidka iyo qashinka, markaa macdanta saafiga iyo qashinka u kala saarana, waxa weeyaan faqriga ayay buufisaa oo meesha lagaga saara.
Walaalayaal, sidaynu ognahay, adduunyadu waa muddo aad u kooban, waa silsiladaa wareegaysa. Adigu meel baad ka haysataa, waxaa laga yaabaa berri inaadan joogin, halkaa booska aad haysatana qof kale inuu haysto. Shalay maynaan jirin oo maynaan joogin, cid baa haysatay booskan, innaga ayaa bedelay. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu inaga aqbalo, inoona fudaydiyo welibana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ku weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa Ilaahay inuu inaga aqbalo camalkaa wanaagsan aynu baxayno. Allaha inaga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala sidaa uu inoogu daray liiska gudanaya cumrada bishan ama sanadkan, Ilaahay inuu inooga aqbalo, inoona fudaydiyo. Masaajidka rasuulka inaan ku dukanno ayaan ku dadaali doonaa calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka rasuulka halka salaada een ku tukannaa 6 bilood salaadahood ayay ka ajri badan tahay. Waa 6 bilood oo aadan ku tukanin Masjidulxaraamka iyo Masjidul Aqsa, 6 bilood oo masaajidan kale aad ku tukato, salaadihii aad tukanaysay bay halka salaadihii ka ajri badan tahay. Waa nisfu sana. Laba salaadood haddaad ku tukato, sanad salaadahoogii ayaad ka ajri badan tahay. Waa sanad. Haddaad lix salaadood ku tukato, 3 sannadood baad ajrigoogii ka badan tahay. 3 sano waa haddaad hadda maalin ku shantii salaadood, lix salaadood haddaad ku tukato wey. Walaalayaal, masaajidka rasuulka waan ku tukan doonaa calayhi salaatu wasalaam. Khilaaf wuxuu ka jiraa, ma masaajidka oo dhan baa ajrigan leh mise masaajidkii hore Nebi Maxamed ogaa intii yarayd baa ajriga leh? Waa mas'ala khilaafiya. Culimmada qaar waxay leeyihiin masaajidku hadduu buuxsamo oo dibaddiisa aad ku tukato, ma nin aan masjid ku tukan baa laguu qiimayni mise masaajidkii baad ku tukatay? Masaajidku hadduu kaa buuxsamo, barra dibadda ku tukato oo sufuuftu isgaadhaan, masaajidkii baad ku tukatay. Ka masjidka ku tukanayuunbaad la ajri tahay, ka safka hore ha kaa ajri badnaade laakiin ajrigii si guud masjidka ayaad yeelanaysaa. Kolka waxa weeye, haddaba masaajidka oo dhan ajriga wuu yeelanayaabay culimo qabaan. Iska daa masaajidkii, hadduu Sanco gaadho bay yidhahdeen, caasimadda Yamanta, masaajidka rasuulku hadduu Sanco gaadho, ka Sanco ku tukanayaa ajrigii yeelanayaa 6daa bilood ama 1000kaa sano, kunkaa salaadood ka ajri badnaanaya. Almuhim, shanta arrimood ee magaalada rasuulka aan u tegayno, qodobka koowaad waxa weeyaan baynu nidhi inaan masaajidka rasuulka ku tukanno calayhi salaatu wasalaam. Lix arrimood oo maalinka la guurayo la sameeyaa jiro oo cimradu ay leedahay. Lixdaa arrimood maxaa ka mid a? Number one, waxaa ka mid a rag iyo dumarba in jidhka la maydho. Waa maalinka la guurayo, Maka loo guurayo ee cimrada in la xidho la doonayo. Adoon xidhanin jidhka aad maydhanaysaa, jidhkaynu maydhani rag iyo dumar. Inanta aan daahirka ahayn jidhka way maydhan, anu daahirme iyo maydhan maayo odhan mayso. Waa kow. Laba, rag iyo dumarba waxaa laynooga baahan yahay Timaha kilkilada iyo kuwa hoose inaan iska xiirno, rag iyo dumarba. Inanta aan daahirka ahayn waa laga rabaa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, cidiyaha faraha, gacmaha iyo lugahaba cidiyaha waynu guraynaa. Inantaan daahirka ahayn iyadana waa laga rabaayo, way guraysaa. Rag iyo dumarba ciddii waa la guri. Waa saddex shay, saddexduba waa cumro. Raggu waxay la gaar yihiin labada go' ee cadcad bay xidhanayaan. Labada go' ee cadcad ayay raggu xidhanayaan, dumarka ma aha. Waa qodobka afraad, raggu u gaar yahay. Qodobka shanaad, rag iyo dumarba halkii Nebi Maxamed uu ka xidhay xajkiisa, xajka halkuu rasuulku ka xidhay waa miiqaadka Madiine e. Markaynu tagno masaajidka, rag iyo dumarba laba ragcadood baynu tukanaynaa. Gabadha aan daahirka ahayn tukan mayso. Waa qodobka shanaad. Qodobka lixaad, markaynu labada ragcadood tukanneen, baska ku soo noqonneen, baska korno, rag iyo dumarba cimradii baynu xidhanaynaa. Labayka allaahumma cumratan can nafsi, allaahumma ina maxilli xaysu xabastani. Waxa weeye cimradii baynu xidhanaynaa biidni illaahi tacaala. Waa markaynu bas saa labada ragcadood tukaneen, baska soo korno. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam markuu tukaday hashiisii, markuu koray buu labayka yidhi oo xidhay. Innagana halkii hasha baska ay inoogu jiraan. Kolka insha Allahu tacaala waa qodobka toddobaad inaan cimrada xidhan, waa qodobka lixaad inaan cimrada xidhanno. Lix arrimood sow maaha? Rag iyo dumarba cimrada waa la xidhanayaa. Lix arrimood. Gabadha aan daahirka ahayn way xidhanaysaa. Iminkaba khaladka ay dumarku sameeyaan inaga ilaaliya. Dumarku eeg, iyagaa isku fatwooda. Gabadhu waxay odhanaysaa uun oo marka aanan daahirka ahayn maanaa tukada? May. Salaad melihi. Oo maan soomaa? Maya. Soonna melihi. Dee xaj iyo cimrana melihi. Markaan daahir noqdaan cimrada soo xidhane. Waa khalad, dhiig baa ku waajibaya. Cimradii way iska dhaawacday. Waad xidhanaysaa cimrada, laakiin dawaafi maysid. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari muxuu ku lahaa Caaisha? Ifcali maa yafcalu alxaaj hayra an laa tatuufii bilbeyt. Samee qofka xaajigii wuxuu samaynayo, laakiin Kacbada ha dawaafin. Waxaynu u baahan nahay dawaafkaa kaa reeban gabadhaye, cimradii waad xidhanaysaa. Saw lix qodob ma aha? Qodob toddobaad baa jiro oo cadar baa la marsadaa intaan la xidhan, ragguna u gaar yahay. Toddobadaa arrimood waxaa loo qaybiyaa, toddobadaa arrimood hal waa rukni, halna waa waajib, shanna waa sunne.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.